Maxaa laga filan karaa Xirsi haddii uu awood dowladeed helo mar labaad? Kadib doorashadii Madaxweyne Axmed Siilaanyo sanadkii 2010-kii, Xirsi wuxuu awood u helay inuu maamulo Jamhuuriyadda Somaliland. Awooddaasi uu helay ee khayru dastuuriga ahina waxay u suurto gelisay inuu la baxo labanadii ama seesaskii hay'adaha dawliga ah, taas oo ayna weli ka soo kaban laanahay dhaawacyadii uu gaadhsiiyey qaranka.
Xirsi waxa uu meesha ka saaray nidaamka dawliga ah isagoo ku maamulay dareenkiisa shakhsiga ah iyo awoodiisa maamul ee gacanta u gashay. Xirsi wuxuu shirkado ganacsi u gacan geliyey hay'ado dowladeed oo adeegsan jiray muwaadiniinta Somaliland, isaga oo ku sheegay hay'ado aan isbixinayn oo fadhiid ah, sida hay'adda korontada Hargeysa oo laga fasaxay shirkado gaar loo leeyahay, shirkada kale ee leyrka Berbera oo weli culays ku haysa danyarta reer Berbera, kaadhadhka aqoonsiga, liisamada gaadiidka iyo qaar kale oo badan.
Xirsi wuxuu u hamuun qabaa sidii uu mar uun ugu soo laaban lahaa awooddii uu lumiyey sannadkii 2015, kadib markii musharaxa Kulmiye loo doortay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uuna marnaba Xirsi raalli ka ahayn inuu noqdo musharaxa Kulmiye. Sababaha loo aanayn karo mucaaridnimadiisana waa inuu arkayey Madaxweyne Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha Kulmiye nin aan u adeegi karin aragtiyaha guracan ee uu Xirsi aaminsanaa.
Waxa ugu badan ee lagu xasuusan doonaa waa ku tagri falkii awoodda dowladnimo intuu maamulayay xafiiska madaxtooyada Somaliland 2010-kii ilaa 2015-kii iyo awoodihiisa khayru dastuuriga ahaa uu isticmaali jiray. Haddaba maxaa laga filan karaa Xirsi haddii uu talada waddanka la wareego xisbigiisa Wadani?
Xirsi oo ah nin awood jecel waxa uu isku dayi doonaa inuu maamulo oo uu gacanta ku hayo dowladnimada Somaliland, isaga oo u hamuun qaba awoodda dowladnimada. Sida ka muuqata ama ka soo yeedhay meelo badan oo uu ka hadlayey, waxaa ka go'an inuu hay'ado badan oo dawli ah u gacan geliyo ashkhaas gaara. Meelaha uu sida gaarka u taaban doonana waxaa ka mid ah
Madxafka Qaranka oo si badheedha u sheegay inuu ka bedeli doono magaca, isagoo bixin doona Xaaji Muuse Galaal oo ay hayb wadaag yihiin. Hargeysa Kalaab oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey ayaa laga cabsi qabaa inuu cid gaara u gacan geliyo oo suurtagal ahba inuu hadda sii ballan qaaday. Haamaha shidaalka Berbera oo iyagana si gaara bartilmaameed u ah ayaa laga cabsi qabaa inuu cid gaara iyo shirkado gaara oo hore ugu wareejiyey lagu wareejin doono.
Siyaasadaha guracan ee uu dabada ka riixayay Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ta u suurto gelisay inuu urursado 40 milyan oo dollar, isagoo si cad maalin cad ugu faanayay inuu yahay 40 jir haysta 40 milyan oo dollar. 40-ka milyan ma aha lacag uu lahaa Xirsi, laakiin waa lacagta laga soo ururiyey hooyada danyarta ah ee bacadka ku iibisa tamaandhada iyo baradhada.